Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee adduunka, ninka lagu magacaabo Sepp Blatter, ayaa lagu soo waramayaa in uu comment ka dhiibtay waxa sababay in koobka adduunka ee 2030-ka lagu qabto lix waddan oo kala duwan. Koobka dunida ee 2030-ka ayaa la shaaciyey dhowaan in lagu qaban doono lix waddan oo kala duwan, xilli Sepp Blatter uu ku tilmaamay arrintan waxaan wanaagsaneyn. Sepp Blatter ayaa hogaaminayay FIFA intii u dhexeysay 1998 ilaa 2015, waxaana uu dhaliilay qaabka hadda uu wado madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee dunida, ninka lagu magacaabo Gianni Infantino. Sepp Blatter oo 87 jir ah waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay koobka adduunku inuu yahay dhacdo miisaan ku leh ciyaarta kubadda cagta. Waxay hore markii ugu horreysay oo adduunku inta badan ay ku baraarugsaneen kubadda cagta waxaan ku qabanay hal waddan, waxaana ahayd 1930, mana jirin dhibaato xoog badan oo markaas uu wajahay dhacdada koobka adduunka. Way jirta marar kala duwan oo koobka adduunka baaqday, laakiin arrintan hadda uu ku dhawaaqayo madaxweynaha talada haya ee Gianni Infantino ma ahan wax wanaagsan. Sidaa waxaa ku dhimanaya xiisaha koobka adduunka. Way wacan tahay in dhacdada koobka adduunka ee waddamada qaybsadaan, laakiin waxaa wanaagsan in mar boqolo loo codeeyo ama laba waddan oo isku dhow inay martigeliyaan koobka adduunka, ayaa laga soo xigtay madaxweynihii hore ee xiriirka kubadda cagta ee dunida ee FIFA, ninka la yidhahdo Gianni Infantino. Madaxweynihii hore ee xiriirka kubadda cagta ee FIFA iyo madaxweynihii hore ee UEFA Michel Platini ayaa si wadajira loo ganaaxay 8 sannadood inaysan qayb ka naqan ciyaarta kubadda cagta, kadib markii lagu eedeeyey inay lunsadeen lacag gaaraysa 1.7 milyan oo qaababa aan loo baahnayn ay ku bixiyeen. Si kastaba ha ahaatee, koobka adduunka ee 2026 waxaa martigelin doona saddexda waddan ee Mexico, Kanada iyo sidoo kale Mareykanka, waxaana ka qaybgeli doona 48 waddan, waxaana ay noqon doontaa markii ugu horreysay oo koobka dunida tiri intaa laag oo waddamaha ay ka qaybgalaan. Sidoo kale koobka adduunka ee 2030-kana waxaa martigelin doona waddamo ay qayb ka yihiin Morocco, Spain iyo sidoo kale Portugal iyo waddamo kale, sida warbaahinta marka la fiiriyo loo soo bandhigay. Si kastaba ahaatee, dhacdada koobka adduunka ayaa sanadba sanad ka dambeeya waxaa lagu sameynaya isbeddelo kala duwan. Sepp Blatterna wuxuu aaminsan yahay in tani ay sababi doonto in dhacdada koobka adduunka ay dabcan hoos u dhacdo, laakiin Gianni Infantino waxa uu sheegay in arrinta uu ka leeyahay ay tahay in koobka adduunka tiri intaas laag waddamaha lagu martigeliyo in koobka adduunka uu jirsan doono 100 sano marka la gaaro 2030-ka.